Samoo Galmudug tahay, inay gayigaba wax dheer tahay. Ruuxii garadli garadli, ruuxii garadli makaasiro. Ikacay dhiiga ikacay, nakacay boqolkuuna tegay. Ikacay dhiiga ikacay, ikacay gaygayga weeya. Inay gacaltooya degan tahay, inay garwadeenna wacan tahay, ruuxii garab weyda, ruuxii garab weyda wuu garan. Inay gacaltooya degan tahay, inay garwadeenna wacan tahay, ruuxii galab weyda, ruuxii galab weyda wuu garan. Goobtii Cabud waa garaadada, hoygii gesiyaasha Guriceel, gooyaha cadadoo gugii helay, dadkii Galkacayo gobtii Mudugay. Wanaag yaa ku gaadha waa gobe, wanaag yaa ku gaadha waa gobe, wanaag yaa ku gaadha waa gobe, wanaag yaa ku gaadha waa gobe. Goobtii Cabud waa garaadada, hoygii gesiyaasha Guriceel, gooyaha cadadoo gugii helay, dadkii Galkacayo gobtii Mudugay. Wanaag yaa ku gaadha waa gobe, wanaag yaa ku gaadha waa gobe, wanaag yaa ku gaadha waa gobe, wanaag yaa ku gaadha waa gobe.
Magacaygu waa Alfanaan Liibaan Dalmaag, Liibaan Xasan Cabdulaahi. Waxaan maanta ku suganahay garoonka Oshaako oo aad arkaysaan hadda inay diyaaradda aanu raaci lahayn ay mataqaanaa soo degayso. Aad arkaysaan reer Gaalkacyo iyo mataqaanaa reer Dhuusamareeb iyo reer Guriceel iyo reer Cadaado aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen, si qurux badan bay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu ahayn waftigii la socday fanaaniintii ka mid ahaa. Anigu waxaan ahaa fanaankii mataqaanaa, annagu waxaan ahayn fanaaniintii ka soo qayb gashay garoonka kubadda cagta magaalada Muqdisho. Ilaa maalintii magaalada Muqdisho aanu joognay ilaa maanta waa aadaan u soo halgamnay. Waxaan ahaa garoonka ninkii markii guushu timiday sujuuday, muuqaalka sujuudka waa arki doontaan, ayaan ahaa ee aad iyo aad ugu faraxsanaa. Waxaan ahaa ninkii garoonka ka dhex heesaayey ee Galmudug u heesaayey ee la shiidaayey ee lala dhacay dhagaxa, Liibaan Denmark, ee mataqaanaa Hirshabeelle ay dhagaxa la dhaceen baan ahaa. Waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo maanta waxaan habeenkii dhoweyto joognay magaalada Gaalkacyo, Gaalkacyo oo si qurux badan laiigu soo dhoweeyey dowladda hoose Gaalkacyo iyo maayarkeega, xoghayaha oo ah nin aad iyo aad u qaaliya oo isaguna guddoonsiiyey mataqaanaa shahaado sharafeed. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida quruxda badan leh ay mataqaanaa shahaado sharafeedka ay ii guddoonsiiyeen. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa qoyska aan ka dhashay, ka rabo mataqaanaa, inkastoo reer Gaalkacyo aan ka rabo sabootitii aanan ka wada helin reer Gaalkacyo, sababtoo ah reer Gaalkacyo waxa weeye dad aad iyo aad u qaaliya. Gaalkacyo waxyaalahan ku xasuusan doono ayay ka mid tahay dad goba ku nool Gaalkacyo iyo gobollada Galmudug oo dhan oo dhammaantood ay yihiin dad wada gob ah. Gaalkacyona waa dad aad iyo aad gob ah oo boqoriin ah. Qoyska anigoo aan ka soo jeedo iyaguna abaalmarin aad iyo aad siiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa, aadaan ugu mahadnaqayaa, inkastoo ay ahayd reer Gaalkacyo, khaasatan Gaalkacyo dhan, inay aniga abaalmarin gooniya ay siiyaan, sababtoo ah waxaan ahay ninka Gaalkacyo aad ugu mataqaanaa ugu dooda ama heesaha ugu qaalisan u soo duuba, iyagana aanan ka helin mataqaanaa reer Gaalkacyo abaalmarin gooniya. Laakiin qoyskayga iyo dowladda hoose, maamulka Gaalkacyo waan ka helay. Maamulka Gaalkacyo aad baan ugu abaal celinayaa, hadday tahay maayarka, guddoomiyaha, xoghayaha, maamul ahaan aad baan mataqaanaa iyaga ugu bogaadinayaa, qoys ahaanna aad baan u bogaadinayaa. Laakiin shacabkii reer Gaalkacyo mudnaantii aan ka lahaa kama helin, sababtoo ah mar walba Meel walba ninkii ka difaacayey, ka heesayey, heesaha khaaska ah u soo qaaday baana ka mid ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan Galmudug meel walba oo ay joogaanna. Waxaan u celinayaa mahadcelin, insha Allah. Sida kale Galmudug dadka joogo ama ku nooli waa wada gob, waana dad boqorro ah, waana haliyeeyo. Saan horey heestaydii u soo qaaday, mataqaanaa, haddana waxaan leeyahay qabiil qani baan ka ahay. Ya geesinimada iyo halyeynimada waxa weeye Galmudug waan ku ogaa. Aad iyo aadaan u salaamayaa kameramaanka hadda mataqaanaa iga duubaya oo ah qayb libaax iga qaatay, hadday tahay gaarigiisa, hadday tahay soo dhoweyn fara badan, walaalkayga qaaliga ah CD oo ah libaax libaaxyada magaalada. Aad baan ugu mahadnaqayaa nimanka odayaasha ila jooga, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad aad baan ugu mahadnaqayaa libaaxyada lagu soo dhoweeyey. Galmudug waxay noqonaysaa xasuus bay nagu reebtay. Ciyaartoogana waad ogtihiinoo sidii gobonnimada u soortay gobolkan Gaalkacyo, khaasatan haddaan ka hadlana, dee waxay noqotay gobollada gobolkii ugu qaalisanaa soo bixitaan hadday tahay lacagta ugu badan, 10,000 oo la dhiibay aad ogeydeen oon ugu gobollada ugu badnayn, halka 7,000 gobollada kale ugu sarraysay. 10,000 baa la dhiibay halkan. Waxaa kaloo la dhiibay 3,000 oo madaxweyne mataqaan guddoomiyuhu dhiibay, haddana 13,000. Waxa weeye aad iyo aad casuumadihii hoteeladana la dejiyo, hoteelka ugu sarreeya five star kama sheekayn karo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad inaad waayo.
Shawgi nin kula shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaan jiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayo, baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon, warshadda joodariyaasha Barako?
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto, maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Abaatan.
Waa Tekenta abo ku dhac.
Wow.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.